Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaar waxay soo weydiiyeen ama ay noo soo direen fariin tilmaamaysa, fariintaasoo nooga timid rag iyo dumarba, oo sheegaysa ninka iyo xaaska isqaba may u bannaan tahay oo sharcigu muxuu ka qabaa, bimacnaa inay wada qubaystaan hal mar. Haddii ay taa dhacdo, sharcigu oo sidaasi banneeyey, dhinaca caafimaadka iyo nafta kalsoonideeda muxuu ku siyaadin karaa? Yacni qodob arrintaas tilmaamaya walaalaha qaar noo soo direen. Annagoo walaalaheen waxaan ognahay aana kala bakaylayn, ayaan rabaa inaan qodobkaasi halka kanooga jawaabo. Xaaska iyo ninka isqaba wax badan oo ummadda kale aan iskaga bannaanayn baa iskaga bannaan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la cajabaan oo la yaabaan sidee u wada qubaysan karaan haweeney iyo nin, walow ha isqabeen hadday rabaan iyagoo qaaqaawan. Dabcan markii la qubaysanaya inta badan waxaa la suuradaysanayaa in dharkii dhammaan la iska bixiyo, la qaawan yahay. Sidee ay u dhici kartaa? Qaarkood ayagoo dhahaya xadiis cuskanayo, dhahaya qofkii cawrada xaaskiisa fiiriya indhaha Ilaahay tiraa. Sidee suurtagal u tahay arrinta noocaas? Qaarkood dhaqankooda ama dhaqanka bey-adda ay ku nool yihiin ayaa u diidaya in xaaskiisa ama ninkeeda ay la qubaysato. Marka nin walba goonidiisa ayuu u gelayaa. Sidee marka sharcigu uga warramay oo u tilmaamay? Awalan, dhaqamadaas iyo bey-ada adigu aad ku noolshay iyo dareemahaad xagga intaad iska dhigtid, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa soo afjaray arrintan, noona tilmaamay sida saxda ah, taasoo ah Rasuulullaahi Maxamed in laga wariyay caleyhi salaatu wasalaam, sida Caaisha xadiiskeeda ku imaaday, xadiis saxiixa weeye weliba kaas, inay wada qubaysan jireen Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo akhlaaq oo dhan ku dhammaystiran tahay, xishood oo dhanna ku dhammaystiran yahay, inuu la qubaysan jiray xaaskiisa Caaisha radia Allahu canha. Bal Caaisha laftirkeeda waxay leedahay Rasuulullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hal weel ayaanu ku wada qubaysan jiray, kadib baan qacmaheena isku dhaafdhaafi jireen baaldigii ama weelkii biyuhu ku jireen. Markaasaa waxaan dhahaa, Rasuulka Ilaahi, qayb ii reeb, qaar ii reeb, wax ii reeb. Fii inaa'in waaxidin ay ku wada qubaysan jireen, hal weel oo keli ah, yacni hal biyo, hal meel biyaha laga soo qaadanayo, hal meel lagu wada qubaysanayo. Ama xadiiskan tilmaamaya qofka qof yani xaaskiisa ama ninkeeda fiiriya cawradeeda indhaha ka dhacay, xadiiska xadiis sugan ma ahan, bimacnaa mid saxiixa oo Nabiyullaahi Maxamed ka sugani ma ahan. Markaynu taa ka nimaano sugnaanshaha sharcigu inuu ogolyahay inay wada qubaystaan, maxaa faa'iidaa oo ku jira? Awalan, faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid a kalsoonida nafta. Qof walba naftiisu ku kalsoonaanaya. Marka ninku xaaskiisa la qubaysto oo iyadoo dee ninkeeda la qubaysato, nin walba ama qof walba oo labadaa ka mid a naftiisa kalsooni iyo farxad baa ku siyaadaysa. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ka mid a in wadajirkooda qoysnimo uu waqti qaato dheer, cumri dheer, waqti dheer qaato. Is-aaminaadda ayaa sii xoogoobaysa, rumaansiga ka dhexeeya ninka iyo xaaska isqaba ayaa sii xoogoobaya, farxadda oo taasoo ka qayb qaadanaysa qalbiga inuu helo, haddii Alla kuurayahay, dheeraad energy ah ayay ku siyaadinaysaa. Walidaalika culamaadu nafsi markay ka warramayaan iyo kuwa ku takhasusay jirka dadka, haweeneydu markay ninkeeda la qubaysto, kadalika ninka xaaskiisa la qubaysto, caafimaadkooda u fiican, cumrigooda u fiican, kalsoonida nafta ay dareemaysa u fiican. Marka qofkaan horey u tijaabin ama aanu samayn, hadda tijaabi. Caadaadka iyo dhaqamada adigu aad ku dhisiso adigoo yaxyaxaysa xagga iska dhig. Sharci ahaanna waa bannaan tahay, caafimaad ahaanna wakaasa kalsooni iyo caafimaad baad ka helaysaa iyo cimri dheerar iyo wadajirka labada qof iyo inay noqdaan hal qof oo hal nafs ku wada nool dhex nool. Aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.